Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka xayuubinaya isbeddel ku sameynaya taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa codsiga ay gudbiyeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ku aadan in meesha laga saaro Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Dowladda Mareykanku waxay kordhisay lacagta ay duldhigtay Mahad Karate iyo Axmed Diiriye iyo Cali Dheere. Markan qofkii soo sheega ama ka agdhowaada wuxuu heli doonaa malaayiin dollar. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxay wajahayeen xaalad adag oo waxay ka walwalsan yihiin tillaabooyinka ka imanaya dhinaca baarlamanka. Golaha Shacabka Soomaaliya oo tillaabo u qaadaya sidii uu u magacaabi lahaa islamarkaana loo soo dooran lahaa kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuraasta Mahad Salaad iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, ma aqbali doonaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiishan isku bedeshay hay-adda sirdoonka ee xilligan jahwareerka badan uu ka jiro xilalkii ay soo qabteen iyo kuwa kuraastoodii ahaa ee ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaa loo soo gudbiyey cabashada ballaaran ee ka timi shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, kadib markii Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee lacagaha ku bixiya Soomaaliya ay hoos u dhigeen lacagtii ay siin jireen dowladda dhexe, sababo la xiriira inay ku xadgudubtay xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dalka. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee bay jira Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay isbeddel uu ku sameynayo taliyayaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, laga bilaabo taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale taliska asluubta iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka militariga Soomaaliya ee fadhiyada ku leh gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ilo xoogaal ah ayaa xaqiijinaya in wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay saacadihii lasoo dhaafay u ololeynayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqada ka tiro taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal waa taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Sareeguto Odowaa Yuusuf Raagi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya Sareeguto Maxamed Tahliil Biixi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Cabdi Xasan Xijaar, Cabdi Xasan Xijaar oo asna hogaaminaya taliska booliiska Soomaaliya islamarkaana muddo dheer hogaanka u hayay ciidamada booliiska. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu ka mid ahaa saaxiibadii ay aadka iskugu dhawaayeen Villa Soomaaliya xilligii oo Madaxweyne Farmaajo hogaaminayay, waxauna ka mid ahaa saraakiishii hor istaagay doorashadii baarlamaanka guddoonkiisa, halkii Jenaraal Odowaa sidoo kalena ay ku tilmaameen isaguna in uu weli ku xiran yahay faraqa Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu muuqdo inuu yahay mid aan ka dhabayneyn howlgallada militari ee ka socda dalka. Dowladda Mareykanka ayaa kordhisay lacagta ay duldhigtay hogaanka ururka dowladdu ay la dagaalamayso, waxaana qofkii soo sheega islamarkaana soo basaasa meel uu ku sugan yahay ama ay ku sugan yihiinba uu heli doonaa midkiiba lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Mareykanka oo madaxooda la saaray Mahad Karate, madaxa amniyaadka Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyd oo ah hogaamiyaha guud ee ururka, iyo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo asna ah afhayeenka ururkaasina, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay kasoo muuqanayay shaashadaha waxay ka dambeeyey marka ay bilowdeen dagaalada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladdu ay iska kaashanayaan. Lacagtan ayaa waxaa heli doonaa ciddii soo gudbisa xogta fududeyn karta in la qabto, in la qaarajiyo, islamarkaana sidoo kale soo hesha halka ay ku sugan yihiin ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Saraakiishan saddexda ayaa horey waxaa u saarneyd lacag beer 5 milyan oo dollarka Mareykanka ah, iyadoo weliba 10 milyan la gaarsiiyey si loo dedejiyo howlgalka lagu qaarajinayo. Waxaana kusoo biiraya tillaabooyinkan ururo iyo sidoo kale dowlado iyo hay-ado kala duwan, shaqsiyaad sirdoon.
Kuwaas oo mid walba hibo uu raadinayo sidii uu ku heli lahaa 10kaasi milyan, maadaama ay yihiin shakhsiyaadka ugu baadigoobka badan markan Soomaaliya. Saddexdan sarkaal ayaa waxa ay noqonayaan saraakiishii ugu lacagta badnayd, islamarkaana loogu baadigoobka badnaan doono bilaha iyo sidoo kale waqtiyada soo aadan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil kala duwan, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in dagaaladu ay u muuqdaan kuwo meelaha qaarkood ay dowladda federaalka iyo dadka deegaankuba horumar ka sameeyeen. Lacagtan ayaana waxaa sidoo kale heli doonaa cid walba oo hay'ad dowladeed ama shaqaale ama qof keligiisa oo isxilqaama oo soo sheega. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii lasoo wariyey in uu furmayo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale fadhiga baarlamaanka ayaa waxaa horyaala ajendo adag, islamarkaana ka mid ah in la doorto xildhibaano kuraastooda ay ku fadhiyaan shakhsiyaad shaqooyin kale iyo qaabo kale kursiga ku waayey. Wasiirada gaashaandhigga, amniga qaranka, maaliyadda, arrimaha gudaha ayaa wajahi doona su'aalo adag sababo la xiriira in ay la kulmi doonaan cawaaqibta ugu adag ee la xiriirta dhinaca ka hortegidda iyo sidoo kale beegsiga, maadaama ay siyaasad ahaan u muuqdaan inayna si dhaba u hirgelinin tallaabooyinka loo baahnaa oo shaqooyinka amniga, difaaca qaranka iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha gudaha oo bilaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayo, Ra'iisul Wasaare Xamsana uu xukuumadda hogaaminayo, aynan dowladdu u muuqan in ay qabatay wax shaqo ah. Kulanka berri furmaya ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kalfadhiga labaad, ayaa la filayaa in kulankiisa koowaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya khudbad ka jeediyo, islamarkaana ay xildhibaanadu sidoo kale meel mariyaan tillaabooyin ay ka mid yihiin ajendayaasha horyaala. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay ansixiyeen islamarkaana ay meel mariyeen ajendaha, iyagoo ka dhigay in la buuxiyo kuraasta xildhibaano ka bannaan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale kursiga Mahad Salaad oo asna hay'adda sirdoonka Soomaaliya hogaamiya. Labadan kursi oo ka mid ah kuwa loogu jijiidka badan yahay islamarkaana ugu adag siyaasad ahaan, saameyntooduna si weyn looga dareemaya dowladda. Kursiga Fahad Yaasiin waxaa xilligan u bira tumanaya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, halka ay muuqdaan shakhsiyaad kale oo saaxiib la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaguna si weyn u danaynaya kursigani. Waxaa sidoo kale la isku hayaa kursiga Mahad Salaad oo xilligan hogaamiya hay'adda sirdoonka qaranka, balse la aaminsan yahay in uu ka bedelan doono oo kursigiisi uu dib ugu laaban doono, maadaama hay'adda sirdoonka iyo shaqadii dowladduba ay u muuqdaan kuwo isbedelay marka la fiiriyo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale isbeddelka siyaasadeed iyo kala jiidashada ka imaaneysa dalalka gobolka. Inkastoo Mahad Salaad maalmihii lasoo dhaafay uu qaaday tillaabooyin heer caalami ah iyo heshiisyo uu la galay dalalka qaarkood, haddana waxa uu ku dhaliilan yahay in hay'addiisu aynan si dhab ah uga howlgelin hogaaminta tillaabooyinka amni oo ay ugu horeeyaan weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho, sida weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay aagga Soobe, oo hay'adda sirdoonka qaranku aynan qaadinin tillaabooyin xogtiisa lagu helayo oo islamarkaana dadku ay ku badbaadi lahaayeen. Si walba ha ahaatee, labada kursi ayaa waxaa ka taagan muran iyo isjijiid xooggan oo ku aadan in ay shakhsiyaad badan ku loolamayaan oo ay doonayaan in ay guula kasoo hooyaan kuraastaas iyo ku fariisigooda. Waxaa la aaminsan yahay in Mahad Salaad uu dib usoo rogaal celin doono, halka Fahad Yaasiinna goor horeba lagu go-doomiyey Turkiga oo uunan kasoo degi karin kadib markii lagu eedeeyey in asaga iyo madaxweynihii hore ay taageerayaan tillaabooyin lagu fashilinayo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda dalka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fadeexad uu soo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fadeexad kasoo wajahday dhinaca shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka kadib waxaa kulan uu la qaatay guddiga waxqabadka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka, isagoo ka dhageystay guddoomiyaha guddigaasi Xasan Abshirow iyo xubno kale habka loo wajahayo ee ku aadan arrimaha shaqaalaha iyo howlaha kale ee ku gadaamaan. Guddiga waxaa horey loogu soo gudbiyey cabasho weyn oo ka timid shaqaalaha laga cayriyey shaqada ee ku shaqeynayay sida mutadawacnimada sanadihii lasoo dhaafay, iyagoo mudnaa inay helaan dallacsiin iyo xaquuqna ay xukuumaddu shaqada ka cayrisay, kuwaas oo xilligan ku sugan xaalad adag marka la fiiriyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba. Arrintan ayaa soo baxday kadib markii cadaadis caalamiga uu ka yimi Baanka Adduunka iyo sidoo kale bangiyada kale ee taageera Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay oo ay gaartay dacwadda iyo sidoo kale qayladhaanta shaqaalaha la beegsaday. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ku eedeysan inuu bixiyey amar lagu dhimayo shaqaalaha dowladda, iyadoo weliba ay jiraan shaqaale cusub oo meelaha qaarkoodba ka howlgalay oo ay shaqaalaysiiyeen hay-adaha dowladda mas-uuliyiin ka tirsan. Gudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.